Wuxuu si guud diiradda u saaray, si aan isu xasuusinno, tiirarka asaasiga ah ee midnimada ummadda islaamka, gaar ahaan ummaddan Soomaaliyeed. Qodobka labaad, wuxuu diiradda saaray oo lagaga hadlay arrimaha u gaarkaa ummaddan ee ku aadan walaalnimada caqiidada islaamku ay keensanayso iyo ku dhaqanka shareecada islaamka. Waxaa kaloo diiradda saaray badbaadada qoyska Soomaaliyeed oo aasaas u ah jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, xidid iyo xigaalba. Waxaa kaloo xoogga saaray raadka midnimada ummaddu ku leedahay nolosha ummadda Soomaaliyeed iyo horumarkooda. Wuxuu diiradda saaray dowrka dhallinyarada looga baahan yahay qabsashada tawxiidka iyo diintooda iyo gaarsiinta dacwada islaamka ummadooda Soomaaliyeed iyo ummadaha kaleba. Wuxuu diiradda saaray caddaynta, maadaama dhulkii laga soo tegey oo bay-ooyin kala duwan aynu la nool lahay, caddaynta xalaasha iyo xaaraanta iyo umuuraha kale ee u dhexeeya iyo guud ahaan fiqiga u gaarka ah jaaliyaadka dabadaha u soo baxay. Waxaa kaluu awoodda saaray isbeddelka togan ama toosan ee uu Ilaahay ummad ku sameeyo inay ku xidhan tahay siday naftooda ugu beddelaan kitaabka iyo sunnada nebiga sala allahu calayhi wacala alihi wasabi wasalam. Guud ahaan dardaaranka shirka, wuxuu shirku u dardaarmayaa si guud ummadda Soomaaliyeed ee halkan isugu timi iyo kuwa kala socda miidiyaha kala duwan in ay ku midoobaan kitaabka iyo sunnada nebiga sal ly slam, iyagoo raacaya dariiqadii nebiga sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam, saxaabadiisii ridwaanullaahi calayhim iyo salafkii ummadda muslimka. Shirku wuxuu ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed inay ka shaqeeyaan xoojinta walaaltinimada iyo nabadgelyada dhexdooda. Shirku wuxuu ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed inay ugu laabtaan culimmadooda rabbaaniyiinta ah wixii ku saabsan diintooda, kana fogaadaan dadka isu bahaystay duminta diinta islaamka ee dabadhilifka u ah cadowyada shisheeye ee diinta islaamka marnaba aan arki karin. Shirku wuxuu ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan culimmada Soomaaliyeed, madax dhaqameedka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, dhallinyarada, ganacsatada iyo haweenka Soomaaliyeed inay ka shaqeeyaan wadajirka ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Shirku wuxuu ugu baaqayaa waalidiinta Soomaaliyeed, culimada Soomaaliyeed, madax dhaqameedka Soomaaliyeed, siyaasiyiinta Soomaaliyeed, aqoon-yahanka, dhallinyarada, ganacsatada iyo haweenka Soomaaliyeed inay ilaaliyaan oo u guntadaan hantida rasmiga ee ummadda Soomaaliyeed oo ah carruurta iyo dhallinyarada Soomaaliyeed oo halis ugu jira afkaaro shisheeye iyo burbur gudahooda ah oo ay ka mid tahay tahriibta. Waxay carruurta Soomaaliyeed ka mid tahay kuwa ugu badanee dalalka reer galbeedka ku jira jeelasha loo yaqaano juvenilka. Waxaa kaloo East Africa ku soo badanaya in carruurta Soomaaliyeed isu abaabulaan kooxo iyagu inay isgumaadaan. Shirku wuxuu ugu baaqayaa madaxda islaamka ee adduunka iyo kuwa Soomaaliyeed guud ahaan inay isbarbar taagaan difaaca muqadasaadka muslimiinta guud ahaan iyo gaar ahaan Qudus oo ah qibladii hore ee ummadda muslimiinta. Guud ahaan shirku wuxuu la qaybsanayaa ummadda Soomaaliyeed dhibka haysta, khaasatan dhiigga daadanaya, tahriibta, burburka dhaqaale, burburka qoys, hooyooyinka carruurta la keliyoobay, carruurta Soomaaliyeed ee ku jirta jeelasha, dhallinyarada shaqadala, dadka buka, gaar ahaan kuwa ku waxyeeloobay masaa'ibka basharku uu keenay oo ay ka mid tahay kuwa kuwaaday dhibirkooda iyo wixii la mid a. Waxaa shirku isagoo ka wakiila ummadda Soomaaliyeed si guud uu mahadnaq ballaadhan u jeedinayaa culimmada Soomaaliyeed ee inala fadhida halkan oo ina soo ajiibay, ina kulmiyey, caqiidadeenna, shareecadeenna, fiqigeenna iyo waxaynu tabanayno aynu la wadaagnay, iimaankeenna Ilaahay subxaana wa tacaala inagula garab galay inaynu sare u qaadno. Wuxuu shirku mahadnaq buuran u soo jeedinayaa ganacsatada oo iyaga la'aantood marnaba aanay inoo qabsoomeen Howlaha noocan ah oo tiir dhexaad u ah iyo lafdhabar wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo kulamada noocan oo kale ah ee ummadda Soomaaliyeed lagu horumarinayo caqiidadooda iyo naftoodaba. Wuxuu shirku mahadnaq u jeedinayaa haweenka oo lafdhabar u ah markay tan oo kale timaaddo kulamada dacwada iyo ka shaqayntooda maal iyo nafba. Wuxuu shirku u mahad celinayaa dhalinta dacwada oo iyaga la'aantood bacdallaahi aanay hawshan inoo qabsoonteen. Wuxuu shirku mahad ballaadhan u jeedinayaa macallimiinta Qur'aanka oo meel walba ah kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka oo ummadda Soomaaliyeed ay caan ku tahay mar walba ka dhigay inay yihiin kuwa ugu xifdiga badan leh, ugu tilaawada badan leh, ummaddanna ay u noqotay shicaar iyaga si gaara u ah. Waxa uu shirku mahadnaq ballaaran u jeedinayaa bacdallaahi Jamciyatu Tawxiid oo ah aasaaska iyo tirarka ay ku dhisan tahay maraakiistan iyo horumarkooda, iyo guud ahaan culimada dacwada ee reer Ugandha qaybahooda kala duwan. Waxaanu si gaara ugu ducaynaynaa dadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu baray ikhwaan aladiina sabaquuna biliimaan, oo uu ka mid yahay sheekhii markaskana geeriyooday, Sheekh Cabdulweli, Ilaahay naxariista jannaha siiyo, iyo Sheekh Xaaji Axmed Sheekh, dhammaantood iyo culimmadii kale ee halkan uu ka mid ahaa Sheekh Cabdilqaadir Gacmay, raggii halkan Ugandha yimi, wax nool iyo wax geeriyooday, ee dacwada maanta xijaabkan iyo khayrkan maxaan ku dhahdaa ummadda Soomaaliyeed ay ku kulansan tahay Ilaahay sababtooga dhigay dhammaantood. Waxa aanu ugu dambayn u mahad celinaynaa dowladda Ugandha oo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan halkan kuwa jooga, soo dhoweysay unala dhaqma inay ka mid yihiin sida citizenkoodoo kale. Weliba haddii aanay Soomaalidu qaabdarro keenin, dhowr iyo labaatankaa sanee dowladda Soomaaliya ay burbursanayd, baasaboorka Soomaaliga ah noocuu doonaba ha ahaadee airportka iyadoo adduunka meel kale aan baasaboorkeenna laga aqoonsanayn qofku uu si toosa uga soo degi jiray airportka, iyadoo oo maxaan ku dhahdaa maaragtay haba yaraatee aan wax shuruud ah oo Afrikaanka kale iyo ummadaha kale lagu xidho aan lagu xidhin. Wabilaahi towfiiq. Waxaan u gudbinayaa culimmada inay inoo duceeyaan. Asalaamu calaykum wajazakum Allahu khayr.